Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, waana 18-ka bisha Disembar ee 12aad sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa maanta inaan idinkula wadaago waraysi aan la yeelanayo Jaylaani Xuseen oo hay-adda u dooda xuquuqda Muslimiinta Maraykanka oo CAIR loo soo gaabiyo, magaceeduna yahay Council of American Islamic Relations, xafiisna ka 50-ka gobol ee Maraykanka. Waxa uu Jaylaani mas-uul ka yahay xafiiska hay-addaasi CAIR oo xuquuqda Muslimiinta u dooda ee gobolka Minnesota. Waxuuna ka mid ahaa dadkii sida aadka uga hadlayay howlgallada ciidamada ICE ay ka wadaan magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis ilaa iyo 1-dii bishan. Waxaa sidoo kale jirta in dadka Soomaalida ah iyo weliba dadka kaleba uu ka codsanayay in ay soo diiwaangeliyaan haddii uu jiro qof muwaadin Maraykan ah oo ciidamada ICE ay xireen amaba ay dhibaateeyeen intii howlgalladan ay socdaan. Jaylaani, soo dhowow, waan kaaga mahad celinayaa waraysigan. Waxaa jirta inaad ka mid ahayd dadka sida aadka ah uga hadlayay howlgalladan in ciidamada ICE ay ka wadaan magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis, waxayna qalqal badan ku abuureen bulshada Soomaalida, ha noqdaan kuwo waddanka sharci darro ku joogo iyo kuwo muwaadiniin ah. Arrintanna waxay daba socotay hadalkii madaxweynaha Maraykanka uu Soomaalida si gaar ah ugu baltilmaameedsanayay, uu xitaa ku tilmaamay inay qashin yihiin. Marka bal ilaa iyo hadda, maadaama toddobaadkii saddexaad howlgalkan uu socdo, sideed u aragtaa howlgalladan iyo dhibaatada ay u geysteen dadka ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan Soomaalida Minneapolis iyo St Paul ku nool?
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas: 1, huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina, loogana lugeyn karo xilliyada salaada. 2, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka. 3, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada. 4, u cumraynta waalidka ama walaalkaa oo geeriyooday ama aan awoodin. 5, haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee jecel waxbarashada waxaa la ogeysiinayaa looguna bishaaraynayaa in machadka waxbarashada ee Somali Islamic Online uu kuu hayo barnaamij waxbarasho diimeed ah oo kaa caawinaya in adiga iyo ilmahaguba aad si fudud u barataan Qur'aanka iyo culumta shareecada. Maadooyinka dugsiga laga baranayana waxaa ka mid ah Qur'aanka, hikaada, axaadiista, ducooyinka, tarbiyada asaasiga ah ee ilmaha, tafsiir iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Qaabka waxbarashada dugsigaanina waa hab online ah oo waxbarashadaada aad ku qaadanaysan. Waxaanaad kala xiriiri kartaa Gmailka iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Horta waa aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii dhib weyn baa soo gaaray jaaliyadda Soomaalida, gaar ahaan inagoon ognahay Soomaalida 90% amba wax ka badan waxay yihiin dad muwaadiniina, wuuna u badan yihiin dad citizen ah. Tirakoobka marka la sameeyey 10kii sano oo waddanka ka dhacay
2020-kii.
2020-kii, waxaa ka soo baxay in 60% Soomaalidu Minnesota joogta ay yihiin dad ku dhashay oo ubad yar ay yihiin oo ku dhashay Minnesota. Marka sidaa waxaan ku ogaanaynaa weerarkan ay ICE ku soo qaaday jaaliyadda Soomaalidu maaha weerar la dhihi karo wuxuu leeyahay sabab u gaar ah shaqadooda ah oo ay tahay inay mustaafiriyaan amba ka shaqeeyaan dadka ku xadgudbay sharciga immigrationka. Marka hadda waxaan aragnay oo magaalada ka dhacay, ilaa haddana ka dhacaya, dad muwaadiniina oo la qabanayo oo haddana lasii deynayo, kuwo oo gacmaha ku haysta sawir baasaboorkoodii ama baasaboorkoodii gacanta ku haysta ama baasaboor cardkii ku haysta amba green cardkii gacanta ku haysta oo muddo yar la hayo lasii daayey, kuwana ay gaadhay in xitaa la kaxeeyo oo muddo la haysto ilaa iyo markii dambe la caddeeyay inuu yahay citizen ama muwaadin yahay, sidaana lagu soo siiday. Marka runtii waxaan u aragnaa arrinkan inuu yahay, dadkan oo nala dareemeen, mid la siyaasadeeyey oo la rabo dadka Muslimiinta madowga ee welibana si gaar ah immigrants u ah, qaxooti ah, in si gaara loo Weeraro. Weerarkiina ma dhammaan. Shalay oo Arbacadii madaxweynihii haddana mar labaad buu ku laabtay dembiye Soomaaliya sameeyeen ama dembiye oo si khalada loola lagala hadlayo oo la beeneeyey inuu haddana dib mar labaad usoo celceliyey. Laakiinse hadda alxamdulilah, horta waxqabadkii ugu waaweyn aan qabanay waxaa kamid ah dadka lawyeriin aan u qabanay oo immigration, qofkii la qabto, qofkii u baahan immigration lawyer oon ku xidhno lawyer, annaga oo lawyeriin hay-adda u shaqeeyaan. Ta labaad, inaanu sameynay dad badan oo caddaan oo runtii raba inay iyaguna ka qayb qaataan difaaca iyo sidii looga hortegi lahaa ICE markay xaafadaha timaado, ay dadku marka ay isticmaali lahayeen xuquuqda ay leeyihiin oo ay kamid tahay albaab la furin, su-aalna loo jawaabin. Inta badan maba haystaanba sharci ay kusoo galaan guryaha, mana haystaan sharci dadka xitaa ay ku baaraan, laakiinse waxay rabaan si gaara inay u ugaarsadaan dadka meelahaas ka marmarayo oo dhan. Marka taa wixii naga difaaci lahaana waan ka shaqeynay. Dhalinyar badan oo caddaana ayaa runtii hadda xaafadaha Soomaalida iskala qaybiyo oo waqtiga kala gooniya yimaada, iyaga oo ay la shaqeyn dhalinyar kaloo Soomaaliya. Dacwooyin kaloo dowladda aan rabna in arrinkana laga celin waan ka shaqaynaynaa. Si gaarana waxaan rabaa jaaliyadda Soomaalida, weliba gaar ahaan Minnesota joogta, qofkii ay maanta ICE qabatay amba ay la hadashay oo caddeeyey muwaadinimadiisa caddeeyey oo ay sii daayeen, waxaan ogaanay inaynaba tirakoobka ay dadka ay qabanayaanba inay ku dareen oo ay tahay nidaam ay rabaan in hadhow lagu qaban dembi mar haddii ay ku xadgudbiyeen sharcigii iyaga u xidhnaa ee ahayd inay ka daba tagaan dadka ku xadgudba sharciyada oo aynay helin.
Waa tahay. Jaylani, shalay waxaa jira inaad shir jaraa'id qabatay oo arrintan aad uga hadlayso, bulshada Soomaalida ah aad ugu baaqaysay qof kasta oo muwaadin ah oo Maraykan ah oo ciidamada ICE ay qabteen, amaba ha xiraan ama saacada ha haystaan amaba daqiiqada ha haystaane, in uu iska soo diiwaangeliyo number aad u sheegteen in uu soo waco hay-addiina CAIR ah, in taariikhda la qabtay, saacadda la qabtay, goobta lagu qabtay. Dadkaasi marka maxaad u qabanaysaan haddii ay idin soo wacaan oo arrintaasi ay idinku soo report gareeyaan?
Horta waxyaabo badan baan ka qaban karnaa. Horta awalan waxaan u baahnay tirakoobkaas sidii aan u isticmaalno dacwooyinka lagu soo qaadayo dowladda. Ta labaadna inaan dacwooyin kale oo degmada ka dhici kara inay xitaa taariikh ahaan noo galaan oo aan ogaano inta qof ay qabteen iyo siday u qabteen. Dadkaa la qabtana haddii ay jirto sabab xitaa dacwadaas iyagana ay wax ka heli karaan amba maaragta lagu caawin karo si gaara, inaan taana aan ugu qabano. Marka wax yani dadka markay soo diiwaangeliyaan ama sheekooyinkoodii noo sheegaan sidai ay isula dhaqmeen ama siday u arkeen ama siday u qabteen, waxay nagu caawinaysaa difaaca shacabkeena kow. Labo, waxay nagu caawinaysaa inaan fahno dhibta weyn sida u weyn tahay inta qofe la qabtay. Ta saddexaadna, hay-adaha nala shaqeynaya iyo ururada nala shaqeynaya iyo degmooyinka kala duwan ee federaalka ina nala shaqeynaya, iyagana report in loola tago oo loo isticmaalo nidaam lagaga hortegi lahaa mustaqbalka waxyaaba sidoo kale ummaddu kusoo laabta, tan hadda nagu hayana wax lagu joojin lahaa.
Ilaa hadda ma jiraan marka dad idila soo xiriiray oo cabashooyinkaasi idii soo gudbiyey oo isdiiwaan geliya, ma jiraan ilaa iyo markii aad ku dhawaaqdeen?
Ha, way jiraan, laakiinse waxaan dareemaynaa dadka badankii way naga maqan yihiin. Marka waxaan rabnaa dadka oo weliba iska dhibsanaya, yani u arkin wax weyn mar hadduu ICE qabtay, waxaan rabnaa si cadda ugu sheegno qofka muwaadinka Maraykanka inay ICE ay hay-adda ICE ay fursato amba ay dabagasho amba ay qabato waa xadgudub sharciyan, qawaaniyan iyo dastuurnimo. Marka sidii aan iskaga celin lahayn, aan wax ka qaban lahayn, waxaan u baahannahay dadku inay isoo diiwaangeliyaan.
Nambarka ay soo wici karaan marka oo hay-addiina CAIR ah ma la wadaagi kartaa dadka si ay ugu dhiiradaan inay idila soo xiriiraan?
Ha, numberkaas waxa weeyaan 612, waa 612, kabacdi waxa weeyaan 206 3360. Ku celiyo, waa waxa weeyaan mar labaad 612-206-3360. Marka insha Allah hanaga soo wacaan. Waan ognahay telefoonka marmar dadkii qof kala lala hadlaya, marka fariin hanoo dhaafaan amba xitaa text message hadday soo diraan, annaguna isla markaa waan kusoo celinaynaa, turjubaanna waan u haynaa.
Si nidaamsanna insha Allah waanu diiwaangelinaynaa. Tallaabadii la qaadi doono ee ku saabsan diiwaangelistoodana iyagaan kala tashanay.
Sidoo kale gobolka labaad oo Soomaalidu ugu badan tahay Maraykanka oo ah gobolka Ohio, gaar ahaan Columbus, Ohio, waxaa la sheegayaa hadda 200 oo askari oo ICE ah inay gaareen, howlgallana ay bilaabeenba shalay. Arrintaasi xafiiskiina aad ku leedihiin gobolka Ohio ma kala xiriirteen oo ma idinku wargeliyeen in haddana gobolkii kaloo Soomaalida ugu badnayd ay howlgallo ka wadaan ciidamada ICE? Ma ka warqabtaan?
Ha, hadda xiriir baa noo wada socda xafiisyada CAIR oo dhan, oo weliba si gaar aan u isticmaalno lawyerin badan oo CAIR ay u shaqayso, degmooyin kala duwan jooga oo arrimaha immigrationka takhasus ku ah ayaan hadda si gaara u adeegsanaynaa in lagu difaaco dadkaana wax loo qabto. Mar haddii ay arrimaha federal ay tahay oo u dhexeyso dowladda Maraykanka oo dhan, lawyerkii immigration ka shaqey inta badan wuxuu ka shaqayn karaa Maraykanka oo dhan. Sidaa daraaddeed runtii way noo fududaysay inaan dadkii runtii aanu u shaqayno, arrimaha ka qabano. Waana la soconnaa in hadda jirto si gaara loo daba tegey reer Columbus, Ohio amba Ohio oo dhan. Waana la soconnaa inay iman karto meelaha kale Soomaalidu degan yihiin si kaloo gaara loo tago. Marka insha Allah difaacaasi dagaalanka waan ka shaqaynayna. Waxaan jaaliyadda Ohio aan rabaa in insha Allah culmadooda iyo dadkooda aqoon-yahankooda inay la xidhmaan, iyo gaar ahaan hay-adaha maarata u dhaqdhaqaaqay sida CAIR.
Ugu dambeyntii, Jailani, hay-addan CAIR oo magaceeda laga soo gaabiyey Council of Islamic of American Relations waxay ka shaqaysaa 50-ka gobol. Xuquuqda muslimiinta ayaad u doodaan. Waxaa jirtay laba gobol oo Republican, gobolka Texas, guddoomiyahooda Greg Abbott 18-kii bishii hore ee November wareegto uu soo saaray waxa uu ururkiina ugu aqoonsaday urur argagixiso oo ajnabi ah. Waxaana soo raacay 8-dii bishan aynu ku jirno guddoomiyaha gobolka Florida Ron DeSantis oo isaguna isla sidii kale urur argagixiso oo ajnabi ah hay-addiina u aqoonsaday. Marka sidee arrintaasi uga jawaabaysaa? Hay-addiinuna dadka muslimiinta Maraykanka maxay u qabataa? Argagixisana ma taageertaa? Bal arrintaasi ka jawaab.
Horta runtii waxay ka mid tahay dagaalka lagu hayo dadka muslimiinta. Dagaalkan hadda gaar lagu hayo Soomaalida ood arkaysiin madaxweynihii maalin walba uu ka hadlayo. Hay-adaha u dhaqaaqa dadka muslimiintuna waxay ka mid yihiin dadka la rabo in la afjaro ama si gooniya looga daba tago. Arrinkana wax cusub maaha, waa hadal bay ku hayeen muddo dheer, laakiin hadda si gaara waxaan arkaynaa dowladda Israa'iil iyo dadka Maraykanka laga soo doorto ee runtii u mathala inay yihiin dad u taageeraya ama si gooniya ula shaqeeya hay-adda waddanka Israa'iil iyo weliba gaar ahaan madaxweynahooga hadda Netanyahu ayaan hadda u aragnaa inay ka dambeeyaan dhaqdhaqaaqyadan haddana arkayno ee gaar ku ah in laga daba tego hay-adda CAIR. Taana hadda dacwooyin baan ku furnay degmada Texas iyo Floridaba oo aan u arkayna inaan ka badinayno. Mar horena si gaara ayay noo dabagaleen, taana waan ka guuleysanay, tanna waan ka guuleysanaynaa. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha la rabo muslimiinta oo runtii hadda arkayno dagaalkii Gaza wixii ka dambeeyey in shacabkii Maraykankii usoo jilcay uuna ka xumaaday sida masaakiintii reer Gaza loo laayay, oo hadda ay soo baxeen xitaa jiil cusub oo dhalinyara oo labada xisbiba runtii isku raacay in waddanka Maraykanka uu joojiyo taageernimada uu ku taageerayo dilka lagu dilayo reer Gaza iyo gaar ahaan ciyaalkooda iyo ubadkooda. Marka waxaan aragnaa hadda Maraykankii inuu isbedelay, inkastoo aan arkayno inaga in la jiijiidanayo. Runtii mustaqbalka Maraykanka waxaa dhalanaya mustaqbal iyo shacab hadda soo baxaya, dhalinyar badana oo runtii fikraddii muslimnimada ka hayeen ee isbedel weyn ku dhacay. Taasaa daraaddeed ayaan hadda aragnaa inay jirto runtii campaign amba dib lagu bilaabay gaar ahaan Soomaalida iyo dadka muslimiinta Maraykanka jooga dadkooda ugu firfircoon ama dadkooda ugu shaqo badan. Hay-adda CAIR waa hay-ad runtii muddo jeer jirtay, 20 sano iyo wax ka badan oo 30 sano jirta hadda, xafiisyadeeda kala duwan. Anaga CAIR Minnesota almost 20 sano hadda maraynaa. Hay-ad waxa weeyaan dadka Maraykanka Minnesota ay ku daba xiran yihiin. Waa hay-ad xuquuqul insaana oo dowladdana la shaqaysa, ururada kale ee xuquuqul insaankana la shaqaysa. Laakiin anagu waxaanu arkaynaa inay tahay hay-adi laga kala sooray ama laga doortay, sida looga doortana ay tahay shaqadan qabano oo ah shaqo runtii mustaqbalka dadka muslimiinta Maraykankana caawinaysa.
Mujtamaca Maraykanka dadka degana caawinaysa. Sidaa daraaddeed si gaara noola socota.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Jelani. Waa kaaga mahad celinaya waraysiga aad na siisay, islamarkaana bulshada aad la wadaagtay dadaalada ay hay-adda CAIR oo madaxda ka tahay gobolka Minnesota bulshada Soomaalida, gaar ahaan guud ahaan bulshada Muslimiinta ee ku dhaqan gobolkaasi aad u haysaan. Waa kaaga mahad celinaya waraysiga mar kale, Jaylan.
Waad mahadsantahay.
Thank you.